Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maanta soo gaadhay Boorama islamarkaana u kuurgelayay mashaariicaha laga fuliyey JPLG-ga ayaa waxa uu dhaliil adag u soo jeediyey maamulka dowladda hoose degmada Boorama, isagoona si gaara ugu dhaliilay maayarka degmada Boorama in ay ku fashilmeen waxyaabihii loo igmaday islamarkaana looga shaqayn lahaa mashaariicdaasi.
Su'aaladu halkani waxaa laga weydiiyey dowladda hoose inay iska yar garab martay oo waxay muuqanaysa waxa la qof markuu warkiisu cad yahay ama arrinta sideeda loogu dhaqmay, jawaabtu si yaroo cad ba u baxdaa. Iminkasta si yaroo yar waan u malaynayaa iyo waan u futuudayaa ayay noqotay. Guddoomiye Saleebaanow, kaama shaqaynayso procurement. Dowladda lacagtan aad bixinaysaa waa lacagtii hantida dadkan lahaayeen. Kaama shaqaynayso cid aad iska yarsiiso, kaama shaqaynayso. Waa in sidaa bannaanka loo dhigay ee mashaariicda kale loo bixinayo, wixii hantida dowladda hoosena waa inay martaa mashruuca procurement, waa inay martaa. Wax badan baa kaa qaldan. Waxaan qabaa faraskii caddaad fuushay maalintii wax lagu wareejinayo halkaa waxaan raacaya wasiirkee aad buu gaabinaya faraskaagii wuu soo gaabinayaa. Sidaa uu wasiirka xubinku sheegana, xisaabtan cad baa soo socda, xisaabtan cad ayaa sanadka cusub soo socda. Haddii layna yidhi yaan la bedelin oo dowladdii dhexayna yar xidhay maayaradii oo ay yidhahdeen waa iska joogaan raggu, maaha macnaheedu inay xisaabtana laynla xisaabtamayn. Maayarada dhammaantood waa lala xisaabtamaya. Hadduu joogo Ceerigaabo iyo hadduu Boorama joogo, waa lala xisaabtamaya. Waxaa lagula xisaabtamayaa waxaanu hayaa waa hanti ummadeeda. Hanti isagu iska leeyahay maaha, hanti saaxiibadii keeneen maaha, waa hanti ummadeed, waa lagu xisaabtamaya. Nin walbaba hadhow yeenan bari kolkay wax kugu soo baxaan qaylo iyo qabyaale waxba kuu tari mayso, runtay tegaysaa. Marka waxaan leeyahay nin walbaba isla guddoomiyaashu iyo maayaradu nin walba ha is ilaaliyo, ummadda waxeeda ha dhowraan. Haddii xitaa haddii bini'aadam wax kaa qaban waayo, Ilaahay baa wax kaa qabanaya. Waxaad ummadda ka garab mariso waddadeeda, guddoomiyeyaal iyo nin kastoo mas-uula qaranka Somaliland, ummaddaa waxeeda, ummaddaa baahan ee dayacan ee adduunyadu ictiraafsanayn, nin kastoo waxeeda meel gaara ku laaba, haddii bini'aadam wax kaa qaban waayo, Ilaahay baa arkaya. Ilahay wax ka weyna ma jiro.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.